Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Casharkeenna tafsiirka Qur-aanka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 15aad oo min suurati Al-Axqaaf ka mid ah. Aayaadkeennaanu insha allahu waxay ka hadli doonaan waalidka oo baari loo ahaado iyo wanaagga ay leedahay waalidkaoo baari loo ahaado. Waxaannu sidaasoo kale ku ogaa doonnaa dersigeennan ama dersigeennan tafsiirka ah aayaadkeennan iyo axaadiista la socota waalidkoo lagu caasiyoobo dembiga iyo xumaanta ka imanaysana insha allahu waannu ku ogaa doonnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: wa wasayna alinsaana biwaalidayhi xusnaa. Wa wasaynaa waxaannu u dardaarannay, al-insaana insaanka waxaannu u dardaarannay, biwaalidayhi labadii dhashay inuu u wanaag sameeyo, ixsaanan wanaag samayn ama xusnan wanaag samayn inuu u sameeyo. Li'anna hooyadaa dhibaatay kaa soo martay, dhibka ay kaa soo martayna weligaa haddaad xitaa meel walba aad macnaha geydo ood wax walba u qabato oo si walba ugu dadaasho oo xitaa hal maalin aysan waxay dhibsato aadan ku dhihin, amaalkeeda ma gudin kartid. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: xamaladhu insaanka waxaa xambaartay Ummu hooyadiis kurhan daata kurhin wa mashaqa, ee mashaqo iyo dhibaato ayadoo u saaxiiba, ayadoo dhibaato ku jidha ay ku soo xambaartay. Uurkay kugu soo xambaarsanayd 9 bilood ayay macnaha ay kugu soo dhibaatoonaysa. Wa wadacathu insaankii way dejiday haddana oo way umushay kurhan. Kurhanna waa la akhriyaa, karhanna waa la akhriyaa, waa laba qiro. Wadcan bay dejiday dejin, wadcigaasoo kurhan macnaha aydaa mashaqa dhibaato iyo u saaxiiba iyo kohasho. Wa xamluhu insaanka xambaariddiisa uurka inta lagu sidoo lagu xambaarsanaa, iyo wa fisaaluhu naaska guriddiisa oo hooyadii uga guro nuugiddeeda, isku soo daroo 30 30 weeye, shahran min shahrin oo bilood. 30kaa bilood ayaa waxa weeye marna hooyadaa ku nuujinaysa buu Ilaahay yidhi, marna uurka ay kugu siday. Maxaa marka kugu habboon? Ayadu adigoo sidaasoo dhibaataysan ay ku soo qaaday oo marna uurka ay kugu siday, marna ay dhabar kugu xambaarsaneed. Adiga haddaad dhibaato samaydo dhibkaaga raadi bay ku aheed, waana ku sabrayday. Adiga haddii aad waxa weeye faraxsan tahay way faraxsaneed. Adiga haddii aad dhergan tahay ayadu haba baahnaatee way dherganeed. Maxay intaa u samaynaysay? Aday rajo kaa qabtay. Waxay islaheed gabadhaadan ama wiilkaagan maalinkaa adiguna tabar yaraydo ayaad ku badbaadi doontaa. Aakhiriya adduunyo ayay gabadhaadu ku anfici doontaa, aakhiriya adduunyaa wiilkaaga kugu anfici doonaa. Rajahaasi kaa qabtay. Maalinkaad xoog yeelato waxaa lagaa rabaa inaad hooyadaa baarri u ahaato, inaad aabbahaa u baarri noqoto, sida Ilaahayba uu aayaddaa nagu sheegayo subxaanahu wa tacaala. Xataa idaa balaqa insaankii markuu gaaray ashuddahu xoogaabiddiisa markuu gaaray oo wa balaqa 40 sana 40 sanana ou gaaray, insaankii wanaagsanaay oo mu'minka ahaa oo fiicnaa sida Sayid Abuubakar iyo inta lamidka oo kale, qaala wuxuu yidhi insaankii: rabbi yaa rabbi rabbiyow owsicnii ilaahow igu hanuuni an ashkura inaan shukriyo nicmataka nicmadaada inaan ka shukriyo, allatii nicmadaasoo ancamta aad u nicmaysay calaya aniga dushayda, wa calaa waalidaya labadii i dhashana korkooda aad ugu nicmaysay. Ilaahow nicmadaas midka shukri celiya ilaahow iga yeel oo igu ilhaami. Wa an acmala inaan camal falo ilaahayow igu macnaha hanuuni, saalixan camalan saalixan camal wanaagsan inaan sameeyo ilaahow igu hanuuni. Wa camalkaasoo tardaahu aad raadi ka noqonayso, ilaahow dhammaan nagu hanuuni camal suuban inaan la nimaadno. Wa aslix ilaahow wanaaji lii aniga fii durriyatii carruurtayda ilaahu ii hagaaji. Ilaahay baa laga baryaa, owlaad isii kaliya lama yidhaahdee, ilaahu owlaad baarri ah oo jidkaad raaddi ka tahay marta Oo adigu tarbiyadeeda aad u qunto ood wakiil iga tahay, Ilaahu isii baa Ilaahay la yidhaahdaa. Innii anugu tubtu ilayka, Ilaahu waan kuu soo laabtay. Waa sida laga rabo mu'miniinta. Ilaahu waa kuu soo laabtay, leanna rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam maalinkiiba 100 mar dhihi jiray: Ilaahu waa kuu soo laabtay, Ilaahu waa kuu soo laabtay, Ilaahu waa kuu soo laabtay. Dembina ma lahayn suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Wa innii anugu Ilaahayow min almuslimiina, muslimiinta ayaan ku jiraa. Ulaa'ika kuwaa wanaagsan oo waalidkooda baari u ah oo fiicfiican, alladiina waa qoladii buu Ilaahay yidhi nataqabbalu canhum, xaggooda aanu ka aqbalayno, axsana maa camiluu, waxay camalfaleen midkeeda wanaagga badan iyo wanaaggooda oo dhanba waannu aqbalaynaa. Wa natajaawazu, waxaannu dhaafaynaa buu Ilaahay yidhi, can sayi'aatihim, xumaanyaalkoodana waannu u cafinaynaa. Fii asxaabi aljannati, jannada ee asxaabteeda dhexdeeda xaalay ahaadeen weliba mu'miniintaas. Wacda asidqi waa masdar, ficilkiisii baa la gooyey. Wacada allaahu wacda asidqi, saasay ka dhiganta. Wacda asidqi, wacada allaahu u soo qadaro, Ilaahay wou yaboohay oo khayrkaasuu mu'miniinta u yaboohay. Wacda asidqi, yaboohid run ah, alladii wacdigaa sidqi, alladii wacdigaa sidqigaahoo kaanuu ay ahaayeen mu'miniintu yuucaduuna kuwa loo yabooho. Ruuxa xunna waa kan. Waladii kiibuu Ilaahay yidhi, waa qoladii, bimacnaa fariiq baa looga jeedaa, qoladii qaala yidhi kii ama kooxdii yidhi liwaalidayhi labadii dhashay ruuxa ku caasiyooba oo u yidhi uffin ama uffi, labada qiraba waa la akhriyaa bitanwiin wa bikayri tanwiin. Uffin, uf baanu idiin nidhi, lakumaa, lakumaa labadiinna uf baan idiin nidhi oo waan idinkohonayaa midka yidhi. Weliba wuxuu yidhi atacidaaninii, ma iigu goodinaysaan, ma iigu goodinaysaan oo ma ii yaboohaysaan an ukhraja, in laysoo bixinayo miyaad, macnaha anigoo nool miyaad ii sheegaysaan oo igu cagajgulaynaysaan? Walxaal qad khalad ay tagtay, qad khalat alquruunu, qarniyaal iyo ummado badanu ay tageen oo dhinteen, min qablii aniga hortay. Walxaal ayuu sidaa odhanayaa humaa labadii waalidna yastakiihaani allaaha, Ilaahay ay ka gargaar dalbayaan. Ilaahay bay waxay ka dalbayaan, Ilaahuw noo hanuuni, Ilaahuw noo gargaar ay odhanayaan aabbihii iyo hooyadii. Asagiina waa caasi, waalidkiina waa fiican yahay. Markaasay waalidka ka daba dhacdhacayaan, salaaddii tukabay ku kari la'yihiin, Ilaahay u soo laabay ku kari la'yihiin. Xumaantan iska day, li'anna dad badanoo waxaa jira waalidkoodii fiican yahay oo masaajidda dhex fadhiyo oo Ilaahay baryayo, laakiin carruurtii baa lumay. Marka dadkaasoo kaleetaa mithaalkan soo gelaya. Asagiina wuxuu odhanayaa waa ruux Ilaahay beeniye oo qiyaamadii beeniyee, waylaka. Waalidkiibaa horta waxay odhanayaan waylaka, war halaagaagee, magacaa ba'ye, habaar ha kugu dhacee, aamin rumay maalinka qiyaamo oo Ilaahay u soo laabo oo Nabi Moxamed rumay sala allahu calayhi wasalam. Inna wacdallaahi, Ilaahay yaboohiisiyo ballantiisu, xaqun, waa mid sugan. Fa yaquulu, markaasuu odhanayaa ruuxii waalidka ku caasiyoobay oo gaalka ahaa, maa haadaa, hadalkaas aad ii sheegaydaanu ma ahaanin ilaa asaadiiru alawwaliina, ummadihii hore sadarro ay qorqoreen maahane wax kale maahan uu odhanayaa baa la yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, ulaa'ika qoladaas waalidkooda ku caasiyooba oo waalidkoodii macnaha waxa weeye ku caasiyoobay, alladiina waa qoladii xaqa oo waajibay oo xaq ahaaday calayhim dushooda alqawlu qowlulcadaab, in la cadaabo ayaa u qoran. Ilaahu naga badbaadi cadaabtaada. Fii umamin, ummada dhexdood xaalay ahaadeen, ummadahaasoo qad khalad tagtay min qablihim ayaga hortood oo min aljinni jinni ah iyo walinsi insi buu Ilaahay yidhi. Innahum qoladan waalidkoodii ku caasiyoobay kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa khasaaray ayay ahaayeen, kuwa khasaaray ahaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay qoladii fiican oo waalidkeeda baari u ah oo muslimiinta baari u ah oo Ilaahay baari u ah, waxa weeye awaamirtiisa oofida, iyo qolada xun oo Ilaahay beenisay Waalidkoodiina ku caasiyowday, xumaatay. Qolo walbaahu waxay leedahay camalkay sameeyeen martabadiisii qiyaamada gaarayaan. Qolona waa la cadaabayaa, qolona jannadii Ilaahay bay gelayaan. Walikullin, qolo walba waxay leeyihiin darajaatun, darajooyin, mimaa camiluu, camalkay sameeyeen dartii ayay martabooyin u gaarayaan. Qolo walbaa martabadii camalkeedu ou noqdo bay gaaraysaa wey oo helaysaa. Ilaahay wuxuu leeyahay waan jazaynay, wajaazaahum bidaalik, arrintaasuu Ilaahay ku amaalmariyey qolo walba. Waliyuwafiyahum, Ilaahay si uu ugu oofiyo acmaalahum, acmaashooda, walxaal hum ayaga laa yudlamuuna, aan la dulminayn buu Ilaahay leey subxaanahu wa tacala. Lama dulminayo. Ilaahay baa macnaha sidaas ku amaalmariyey, lamana dulminayo. Qolo walba waxa weeye camalkeedii ayaa laga jasaynaya. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala darsigeennan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga sheekaynayaa dadka waxa weeye waalidka in loo baari ahaado ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na baraya, waalidka in loo baari ahaado, le'anna kitaabkan Ilaahay baa soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkan xaqa iyo baadilka ayaa lagu kala caddeeya. Waxaa la yidhaha kitaabkan furqaan baa la yidhaahdaa. Furqaanta macnaheedu waa maxay? Waa midii xaqa iyo baadil kala saaraysay. Nabi Moxamed baa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii xuxunka ahay ayaa beeniyey, waalidkoodii ku caasiyoobay, waalidkoodii macnaha caasi ku noqday, qiyaamadii iyo bacfigii iyo rasuulkiiba beeniyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay weliba gaaladu dhihi jireen sidaan hore u soo marnay, waxa weeye ee mu'miniinta waxay u dhihi jireen, haddii iimaankan iyo diintan aad sheeganaysaanu shay xaqa ay tahay, ma aadnu nooga hor marteen ayay odhan jireen baa la yidhi. Hanuunkii markay qaada waayeen ayay odhanayaan diintu waa been abuurad. Kitaabkan kitaabkii Nabi Muuse lagu soo dejiyaa ka sii horreeyey oo ah mid imaam ah oo raxmad ah. Qur'aankeennuna waa kitaab Ilaahay noo soo dejiyey subxaanahu wa tacaala oo rumaynaya kitaabkii ka horreeyey intii ku qoreed ayuu waxa weeye ka waafaqaya usuushii iyo caqaa'idkiibuu ka waafaqaya, waa rumaynayaa. Waa lisaanan carabiyan baa la yidhi. Qur'aanku waa carabi bikhilaafi alkutubi alqadiima. Waa lisaan, waa luqad oo carabi ah kitaabkeennu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajibaadka ouna saaray ayuu noo sheegayaa, waxa uu naga reebay ayuu kitaabka Ilaahayna baraya. Asaga ayaa xaq ah, haddii aad qabsatiin ma lumaysaan buu yidhi nabigeennu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa ku sugan ummadihii idinka horreeyey khabarkooda iyo arrintooda oo dhan ayaa ku sugan kitaabka Ilaahay. Waxaa ku sugan inta idinka dambayda arrintooda iyo xaaladooda ayaa ku sugan. Wax ka maqan lama arko kitaabka Ilaahay. Barakoo dhan iyo nuur oo dhan baa ku jira sida nabigeennu noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaheennan darsigeenna ama tafsiirkeenna caawa aannu ku qaadanayno waxay ka hadlayaan dhammaantood ruuxa waalidkiisa baari u ah iyo ruuxii waalidkiisa ku caasiyooba Ilaahayna beeniya, xumaanta uu ku sugan yahay midka caasiga ah iyo wanaagga uu gaarayo midka baariga ah ayaa naloo sheegaya. Waalidka xaqiisana aad buu u fara wen yahay. Waannu ogaa doonnaa axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nabigeennu inta xadiidu uga hadlay ayaannu arki doonnaa waalidkoo loo baari ahaado haddii Ilaahay idmo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa wasayna alinsaana biwaalidayhi. Bal u fiirso, waa dardaaran. Ilaahay dardaarankiisu waa amar baa la yidhi, waa amar lagu saarayo. Mar haddii la yidhaha Ilaahay, mar haddii la yidhaha Ilaahay baa shaygaan dardaarmay, bimacnaa wuu amray weeye waalidka in loo baari ahaado oo loo ixsaan sameeyo oo aan lagu caasiyoobin ayuu Ilaahay amrayaa. In lagu caasiyoobaana waa xaaraam oo cadaabta Ilaahay baa lagu mutaystaa, waa lagu naar galaa. Waalidka oo loo baari ahaado aayaad aad u fara badan iyo axaadiis aad u fara badan ayaa ka hadlaysa weeye. Waxaa la yidhaahdaa Ilaahay xaqiisa caabudidda Ilaahay la caabudo iyo waalidkoo loo baari ahaado waa la isla xidhiiriyey. Salaadda iyo sekada waa la isla xidhiiriyey. Ilaahay oo la addeeco iyo Nabi Moxamed oo la addeeco calayhi salaatu wasalaam waa la isla xidhiiriyey.
Shukriga Ilaahay iyo shukriga waalidka waa laysla xidhiiriyey. Ashyaadaasoo dhan baad ku arkaysaa Qur'aanka. Wa wasayna alinsaana, insaanka waxaannu u dardaarannay, biwaalidayhi, labadii dhashay inuu u baarri ahaado oo xaqooda ka soo baxo ayaan insaanka u dardaarannay. Ixsaanan, wanaag samayn inuu u wanaag sameeyo. Xusnanna waa la akhriyaa qirada Abicamarka, ixsaananna waa la akhriyaa, inuu u wanaag sameeyo labadii dhashay wanaag samayn. Li'anna Ilaahay raadi noqodkiisu wuxuu ku yimaadaa labadii ku dhashay oo raadi kaa noqda. Ilaahay caradiisuna waxay ku timaadaa labadii ku dhashay oo ku cadhaysnaada. Waxaan insaanka u dardaaranay macnaheedu waxa weeye amarna alinsaana amran jaaziman mu'akkadan bilixsaani ila alwaalidayn. Labadii insaankii waxaanu farnay amar waajib ah inay waalidkooda u ixsaan sameeyaan. Waalidkana sida annagu aan u naqaano haddii si loo fiiriyo, aabbe iyo hooyo kaliya waalidka la sheegaa ma ahan. Aabbe, aabbihii iyo dadka xitaa qaraabada ah oo ayaga ku yimaada waxay noqonayaan ayaga wixii ku yimaada xitaa in la xiriiriyo, sida axaadiista nabiga aan ka ogaa doonno calayhi salaatu wasalaam. Ayaydii haddaad ku caasiyowdo, hooyana aad baarri u tahay, baarri miyaad noqonaysaa? Maya. Qofkii ayeeye caasi ku ah, qofka hooye caasi ku ah wuxuu dhaama lama arko, waa ka sii liitaa. Marka waalidkoo dhan kulligood waa in baarri loo ahaado. Baarrigaasu kuma xirna haddana nolosha kale ah. Hadday nool yihiin u baarri noqo, hadday dhintaanna waad u baarri noqonaysaa. Markay nool yihiin sida loogu baarri noqdo iyo markay dhintaan qaabka loogu baarri noqonayo labadaba insha Allah waan ogaa doonnaa. Wa wasayna alinsaana, insaanka waxaannu u dardaarannay biwaalidayhi, labadii dhashay inuu u wanaag sameeyo oo u baarrinimo sameeyo oo uu hadal jinacsanaado oo u khidmeeyo oo u naxariisto oo hadday dhintaan u duceeyo, ixsaanan wanaag samayn. Li'anna waa inuu xusuustaa dhibaatada ay ka soo mareen. Waxay ka soo martay masalan hooyada oo kale, hooyada aad u xaq weyne, xamaladhu, hooyadu way xambaartay. Xamaladhu waxaa soo xambaartay Ummu hooyadiis, kurhan xamlan xambaarid, xamligaasoo kurhan ay daa kurhin wa mashaqatin, dhibaato iyo macnaha waxa weeye adayg ay ka soo marta weeyaan. Intaa 9 bilood ay habeenba dhib ay uurka ku siday baa looga jeedaa, ayadoo mashaqo iyo dhibaato iyo wax walba ku sugan weeyaan. Tacab oo xagga waxmigii, qifyaankii, culayskii iyo waxyaabaha lamidka ah oo gabdhaha waxa weeye uurka leh ka soo gaara uurka inta ay sidaan ayaa ka soo gaaray. Wa maca daalika way ku faraxsaneed inaad halkaa Ilaahay kugu nabad yeelo oo yowman maa adduunyada adigoo waxa weeye socdo ay ku aragto ayay ku faraxsaneed baa la yidhi. Waxaa kaloo la akhriyaa kurhan ama karhan, labadubana waa isku macno. Wa wadacadhu, hooyadiis baa dejiday oo umushay insaankii, kurhan ama karhan, wadcan dejin, wadcigaasoo kurhan ay daata kurhin weeyi, ayadoo kohashoy dhibaato iyo mashaqo u saaxiiba, oo markay umulaysana dhibaato weyn bay ka soo martay. Haddana markii ay umushay oo intaasoo dhibaato awal ay soo martay oo aan Ilaahay unbaa xisaabi kara, markay haddana umushay xambaaridiisii, korintiisii, nuujintiisii, dhaqaalayntiisii ay habeen iyo maalin u taagan taha buu Ilahay leey subxaanahu wa tacaala. Marka ilmaha waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay wa xamluhu, uurka inta lagu xambaarsanay xambaaridiis, iyo wa fisaaluhu, soocmidiisa naaska hooyadii uu ka guro, 30 shahran, waa 30 bilood. Oo haddii la yidhaah 9 bilood bay uur ku siday, 21 biloodna way nuujinaysay masalan. Insaankii marka sidaa loogu soo dhibaatooday, markii uu xoogaysto oo uu qof macnaha xoog la noqdo oo uu gaadho qaayata shabaab dhallinyarnimada, oo quwadiisiiyo laftiisu xoogowdo oo caqligiisu kaamil noqdo, waa markuu jiro 17 sano ilaa 40 sano intuu ka gaaray iyo muddooyinka lamidka ah, ama markuu jiro 33 sano, markuu xoogaysto oo quwadiisiiyo caqligiisu kaamil noqdo, inuu hooyadii baarri u ahaado ayaa laga doonayaa, oo gabadhii hooyadeed baarri u noqoto, oo wiilkii hooyadii baarri u noqdo.
40 sano waa waqtiga ambiyada Ilaahay uu soo saaro, nabiyaal laga dhigo, rusul laga dhigo. Leanna waxa weeye waqtigaasuu qofku xooggiis iyo caqligiisuba kaamil buu noqonayaa. 33 sano wixii ka dambeeya kaamil buuba sii noqonayaaba. Hadda waxaa la yidhi waalidka sababta ay ilmahooda intaasoo dhibaataa ay macnaha u soo marayaan oo ay macnaha u korinayaan oo ugu faraxsan yihiin oo hooyadu canugaa yarkaa u nuujinayso, habeenkaad intaa la ekeed gacanta saa loogu qabanayo, horay haddii lagu tuuro mathalan, waxa weeye maxaad noqon laheed? Bahallada iskama celin karin, waxaad aheed male. Ilaahay baa ku xafidayey, Ilaahay baa kuu layliyey, Ilaahay baa ku jeclaysiiyey. Baarri noqoshada waalidku ou ilmihiisa baarri u noqdo, ilmuhu waalidkood uma baarri noqon karaan, iyaga xubbiga lagu farabadiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhi arrintaa xigmadday u samaynaysaa waxa weeye waa hididiil. Haddii aan hididiilkaa iyo rajahaasu jiri lahayn lama arkeen baa la yidhi hooyo ilmagay dhasha nuujinaysa oo korinaysa lama arkeen. Le'anna ee ilmagaas intaa oo sano ka bacdi ha ku anfaco, adduunka ha kugu anfaco ama aakhirada ha kugu anfaco, ay intaa u samaynay dhibaataa baa la yidhi. Marka hididiilkaa waa inaad ka soo baxdaa ood baarri u noqotaa sida aayaddaanna farayso. Uu gaaray insaankii fiicnaay ashuddahu, xoogaabidiisii iyo adkaashadiisii markuu gaaray oo xoogaysto qof xoog la ou noqday ayuu oo wa balaqa 40 sana, 40 sano ou gaaray ayuu qaala wuxuu yidhi: rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya. Waxaa la yidhi aayaddaana waxay ku soo degootay baa la yidhaha Sayid Abubakar iyaa la sheegaa, laakiin waxaa la yidhi sida raajixa ah waxa weeye aayadda caam baaba macnaha inay noqoto ayaaba ka sii cajiibsan baa la yidhi, oo qof kasta oo fiicnaada oo waalidkii baarri u noqda ayay ka hadlaysaa. Sayidina Abuubakarna hadda waalidkiisuu baarri u ahay. Waxaa la yidhi Sayid Abubakar ahalkiisu waa halka qoys oo la helay 7 qofood oo waalid iyo macnaha carruur isku ah oo dhammaantood asxaabtii rasuulka noqdeen, waa halka qoys oo laga helay baa la yidhi. Le'anna mathalan haddii la yidhaahdo waxa weeye Asmaa binta Abibakar gabadha la yidhaha mathalan saxaabiyad bay ahayd, wiilkeeda Cabdullaahi binu Zubayrna saxaabi buu ahay, waaba asxaabta muhaajiriinta ah midkii ugu horreeyey oo Madiine ku dhasha buu ahaa oo aad loogu wada farxo. Zawjkeeda ama ninkeeduna saxaabi buu ahaa oo waa Zubayr ibnu Cawaam, walaalkeedna saxaabi buu ahaa oo walaalkeedu waa Cabduraxmaan ibnu Abibakar Sidiiq mathalan, aabbaheedna saxaabi buu ahaa oo waa Sayid Abubakar, hooyadeedna saxaabiyad bay ahayd. Markii waxaan rabaa hooyadeed Asma hooyadeed saxaabiyad maahane, waxaan rabaa ayeydeed Asma saxaabiyad bay ahayd oo ayeydeed waa Umulkhayr, waa Sayid Abubakar hooyadiis, saxaabiyad bay Umulkhayr ahayd. Sidaa oo kaleeto awowgeed oo Abubakar Sidiiq dhalayna Abuquxaafa saxaabi buu ahay. Marka 7 qofood oo intaasoo macnaha daraja isku helay waxaa ka jira qoyskaabaa ka jira baa la yidhi. Le'anna Asmaa binta Abibakar intaa darajahay heshay qof heli kara lama arko ilaa gabadhaa ma ahane. Macnaha gabar iyadu saxaabiyada oo wiilkeedu saxaabi yahay oo ninkeedu saxaabi yahay oo walaalkeed saxaabi yahay oo aabbaheed saxaabi yahay oo ayeydeed saxaabiyad tahay oo awowgeed saxaabi yahay lama heli karo ilaa Asmaa binta Abibakar Sidiiq ma ahane. Laakiin Asmaa binta Abibakar intaabaa laga helay. Sidoo kaleeto waxaa la yidhi asxaabta rasuulka oo dhan markii la fiiriyo hal qoys baa uga jira baa la yidhi. Qoys macnaha awowgii saxaabi ou yahay, aabbihi wiilkiisiina oo Sayid Abuubakarna mathalan ou saxaabi yahay, Sayid Abubakar saxaabigow dhalana ou saxaabi yahay oo Cabdiraxmaan binu Abibakar ah, wiilkou sii dhalay Cabdiraxmaanna waa saxaabiyo, waa Moxamed binu Cabdiraxmaan binu Abibakar Sidiiq. Marka qoyskaasu qoys barakaysan buu ahaa, asxaabta rasuulkana halkaa qolo ayaa uga jiray baa la yidhi. Marka Sayid Abubakar wuu ku jiraa dadka wan wanaagsan oo waalidkooda baari u noqday ayuu ku jiraa. Laakiin aayaddu waa caamoo qof kastoo waalidkiisa markuu xoogaabo baari u noqda ayuu Ilaahay ammaanayaa.
Qaala wuxuu yidhi insaankii wanaagsanaay oo waalidkiisa baarri u noqonayey, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiiyow, owsicnii, ilaahuw igu ilhaami, ilaahuw igu ilhaami, an ashkura, inaan shukriyo, nicmataka, adiga nicmadaada inaan ka shukri celiyo, allatii nicmadaasoo ancamta calaya, dushayda aad ugu nicmaysay. Ilaahow nicmada dushayda aad ku shubtay, nicmatu daahir wa nicmatulbaatin ayaa nicmada loo qaybiyaa, mid muuqata iyo mid qarsoon. Ilaahow nicmada dushayda aad ku shubtay midka shukri celiya inaan noqdo ilaahow igu ilhaami. Wa calaa waalidaya, labadaydii i dhashay waalidkaygii nicmada aad ugu nicmaysay oo islaamnimadu ugu weyn tahay, midka shukri celiya inaan noqdona ilaahu ugu hanuuni. Waa cajiib weeyaa, nicmo weyn weeye, le'anna waalidkaagii adigaba haddii ilaahay islaam idinka dhigo, hadda waa nicmo aad u cajiib badan, oo haddana waalidkiina oo wanaagsan yahay adiguna aad wanaagsanaato, oo labadii qoloba ilaahay ay ku xidhan yihiin. Waa nicmo ilaahay looga shukriyo. Nicamta ilaahayna haddaad ka shukri celiso, ilaahay waa kuu badinayaa, waa kuu sii labanlaabayaa, way kuu baaqi noqonaysaa, li'anna qofka shukriya ayuu ilaahay nicmada u sii badiya. Ilaahow haddana igu hanuuni buu yidhi addoonkii wanaagsanaay oo iwaafaji wa an acmala, inaan camal falo, saalixan, camal wanaagsan, camalkaasoo tardaahu, aad raadi ka noqonayso, camal wanaagsan ood raadi iiga tahay ilaahu igu hanuuni inaan sameeyo. Wa aslix lii, ilaahu ii hagaaji, fii durriyatii, carruurta aan dhalana ilaahu ii hagaaji, ilmaha iyo nasliga ilaahu ii hagaaji. Wuxuu ka bariyey saddex arrimood: inuu ilaahay shukriga nicmada waafajiyo, inuu ilaahay daacada ilaahay raadi ka noqona inuu la yimaado la waafajiyo, inuu haddana ilaahay waa u hagaajiyo carruurta. Ayuu intaasuu ka baryey insaankii wanaagsanaay. Waxaa la yidhaahdaa saddexdaas arrimood waa kamaalatu sacaadati albashariyati baa la yidhi. Bini aadamka waxaa la yidhi basharka nicmadiisu siday ku kaamil noqonaysaba waa intaa weeyaan. Haddii intaa ilaahay ku waafajiyo ood nicmada ilaahay inaad ka shukri celido, inaad waxa weeye ilaahay uga shukri celido, ilaahay ku waafajiyo, daaco ilaahay raadi ka yahay ilaahay ku waafajiyo, sidaa oo kaleeto awlaadda iyo durriyada ilaahay kuu hagaajiyo, waxaa la yidhaha waa kaamil noqoshadii liibaantii buuxday oo ilaahay ku siin lahay wey. Ilaahay hana siiyo. Ilaahayuu subxaanahu wa tacaala wa aslix, ilaahu hagaaji, lii aniga, fii durriyatii, carruurtayda ilaahu ii hagaaji. Innii anugu tubtu, waan tooba keenuu yidhi insaankii wanaagsanaay, ilayka, ilaahu adaan kuu soo laabtay. Wa innii anugu min almuslimiina, muslimiinta ilaahayuu ku jiraa. Ilaahuw adaan kuu soo laabtay, dunuubtoo dhan baan kaaga soo laabtay, ilaahuw diintaadaan ku dheganahay, ilaahuw adigaan kuu soo laabtay ee ilaahay uu hagaaji buu odhanaya insaankii wanaagsanaay. Hadda insaankaa wanaagsan oo sidaa macnaha waalidkiisii baarri ugu ah oo ilaahay uu shukri celinaya, ilaahay wuxuu ku amaalmariyey dadkaa wan wanaagsan oo baariga u ah waalidkooda, ilaahay waa aqbalaya. Ulaa'ika, qoladaas waalidkoodii baarri u noqday, alladiina waa qoladii nataqabbalu canhum, xaggooda aanu ka aqbalaynu ilaahay yidhi, axsana maa camiluu, waxay camal faleen midkeeda wanaagga badan, ama xusna maa camiluu, camalkay sameeyeen midkiisa wanaagsan baannu aqbalaynaa, daacadoodii iyo camalkoodaan aqbalaynaa, cibaadaadkooda midka ugu fadliya badan acmaashoodaannu ku amaalmarinaynaa. Wanatajaawasu, waxaannu iska cafinaynaa ayuu ilaahay yidhi. Qabuulkuna waxaa la yidhaahdaa waa alridaa'u bilcamal walithaabatu calayhi baa la yidhi. Waa macnaha ilaahay oo camalkaaga raadi ka noqdo oo kaa amaalmariya. Qabuulku kuma koobnaa la yidhi calaa afdala, midka wanaagsan kale iyo midka axsanka ah ee dhammaan ayaga oo cibaadaadkooda o dhammaan aqbalaynaa weeyaan. Wanatajaawasu can sayi'aatihim, xumaanyaalkooda ayaannu cafinaynaa buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala fii asxaabi aljannati, jannada asxaabteeda dhexdeeda xaalay ahaadeen addoommadaas wan wanaagsan, waxaannu cafinaynaa dembigooda iyo zallaadkooda. Asxaabuljannaha dhexdooda xaalay ahaadeen waxaannu ku karaamaynaynaa cafi iyo qufraan buu ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wacda asidqi, wacada allaahu almu'miniina waalmu'minaati jannaat. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday oo u yabohay mu'miniinta nimanka ah iyo gabdhaha mu'minaadka ah inay helayaan jannooyin iyo naxariis iyo khayr.
Wacda asidqi, yaboohid run ah, alladii wacdigaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo yabooho oo loo ballan qaado adduunka markay joogeen ayaa arrintaas mu'miniinta loo ballan qaaday. Intaa waxaa lagu soo tilmaamayey addoonka wanaagsan oo baariga ah oo waalidkiisii baari u noqday oo waalidkiisii ka duco qaatay. Haddana waxaa laga hadlayaa qofka Ilaahay ka go'ay, waalidkiisa ku caasiyoobay ayaa laga hadlayaa. Weliba aayadahani waxay ku soo degoodeen nin gaal ah oo waalidkiisa ku caasiyoobay, laakiin qof kasta oo waalidkiisa ku caasiyooba xumaan iyo cuquuba u macnaha u sugnaatayoo wa qof xun buu noqonaya. Waladii kii ladiidana waa macnaha jinsi oo dhan baa laga hadlayaa, waa bimacnaa fariiq baa la yidhi, jamac macnihiisa hadhow macnaha looga jeedaa weeyaan, leanna ulaa'ikada dambaa laga ogaanayaa ha la yidhi. Waa weladka faajirka ah oo waalidkiisu markay khayrka ugu yeedhaan odhanaya uffin lakumaa, ay qubxan lakumaa calaa haadihi dacwa. Salaadda tuko markuu yidhaahdo, markay hooyadu tidhaahdo gabadha hooyadeed ku qaylinaysa, xumaan baa u sugnaatay. Wiilka hooyadii ku qaylinaya xumaan baa u sugnaatay. Le'anna waxa weeye waalidkaagu khayrka hadday kuugu yeedhaan inaad khayrka aqbashaa la doonaya ood waalidkaaga baarri u ahaato. Ee salaaddii iyo khayraadkii inay maalin walba aad ku dagaashiin oo ay waxa weeye gabadhii asturkii lagu kari waayo, taasu waxay noqonaysaa caasiyoobid lagu caasiyoobo waalidka. Mar haddii waxa weeye arrintaa xun maanta waalidiintii yaa macnaha baryootamayaba, waxayba odhanayaan goormow carruurtaani ay waxa weeye wici doonaan ciidanka iyo lambarrada goormay garaaci doonaanoo mid walba mid kale wuxuu leeyahay waxa weeye carruurtii naftoodiiyaaba laga baqayaaba, leanna waxa weeye hadda masaa'ibtaasaa la dhex yimaaday. Waladii kii qaala yidhi liwaalidayhi labadiisa waalid uffin qubxi ama ufbaan ufbaa lakumaa labadiina idiin sugnaatay. Macnaha uf baan idin idhi, qubxi baa idiin sugnaaday. Atacidaananii ma waxaad atacidaaninii ma waxaad iigu goodinaysaan, atacidaaninii ma waxaad iigu goodinaysaan ood iigu cagajuglaynaysaan ood iigu hanjabaysaan oo aad iigu yeedhaysaan, saasay ka dhigan taha baa la yidhi. War aniga ma waxaad iigu yeeray aad macnaha iigu hanjabaysaan ood iigu yeedhaysaan iigu goodinaysaan an ukhraja in laysoo bixinayo anigoo nool oo nolol qiyaamada macnaha waxa weeye laysoo noolay doono. Walxaal qad khalad ay tagtay alquruunu qarniyaal iyo ummado intaasoo ummadood oo iga horreeyey min qablii aniga hortay. Walxaal buu sidaa odhanayaa humaa labadii waalid yastakiihaanillaaha ilaahay ay ka gargaar dalbayaan, ilaahay bay gargaar su'aalanayaan inuu waxa weeye u gargaaro canugan oo islaamka uu ku hanuuniyo. Asagana waxay ku leeyihiin waylaka, war magacaa ba'ye, war habaar ha kugu dhacee, war halaagaagee, weylku bimacnaa halaagaagee waa halaagsantee, halagta ay ka dhiganta halaagaagee, aamin rumay bachiga, qiyaamada, qur'aanka, diinta, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam rumay, war diinta ilaahay qaado, war salaadda ilaahay tuko, war ilaahay wuxuu ballan qaaday qofkii beeniya oo diintiisa ka taga oo waalidkiisa ku caasiyooba in naarta uu ku jiri doono oo cadaabta ilaahay ku dhici doonto oo carada ilaahay ku dhici doonto. War habaar baad qabtahay, soo laabo, saasay ka daba leeyihiin baa la yidhi. Asagiina wuu ka sii cararayaa. Weylaka halaagaagee magacaa ba'ye, aamin rumay bay leeyihiin ilaahay. Inna wacdallaahi ilaahay yaboohiisu xaqun, war waa mid sugan ilaahay rumay. Markaasuu wuxuu odhanayaa fa yaquulu wuxuu leeyahay qofkaa balaayadu ku dhacday markay waalidkiisii arrintaa ugu yeedhaan oo wuxuu leeyahay oo ma qiyaamaa jidhaad ii odhanaysaan, arrintaasi waa khuraafaad, waa abaadiil, waa khuraafaad iyo zacbalaad sadaraha alawaluuna fi lkutub mima laa asla lahu. Waa arrimo la qorqoray oo odayaashii hore maantoolooyin iyo borobagaando iyo hadallo khusacbalaad iyo khuraafaad iyo abaadiil laga soo qoray weeye. Fa yaquulu wuxuu odhanayaa maa haadaa, arrinkaad ii sheegaydaanu ma ahaanin ilaa asaadiiru alawwaliina, ummadihii hore hadallo ay sadareeyeen mooyee wax kale maha waxaad ii sheegaysaanu, waa been iyo baadil, idinka aqbali maayo xaqa aad ii sheegaydaan. Waa kii balaayadu ku dhacday. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dadkaa xuxun Oo waalidkooda ku jisaaray oo Ilaahay beeniyey, cadaab bay ku dhacayaan. Waana tan ulaa'ika duulkaa waalidkooda ku caasiyoobay, aladiina waa qoladii xaqa ay sugnaatay oo waajibtay calayhimulqowlu, qowlka ayaa dushooda ku waajibayoo qowlkaasi waa qowlulcadaab, tiin baraha cadaabta ku dhacay weeyaan. Ilaahay naga badbaadiye. Fii umamin, ummada dhexdood xaalay ahaadeen, ayagiyo ummado kaloo fara badan oo min qablihi, ummadahaasoo qad khala tegay, min qablihim ayaga hortood, oo min aljinni jinni ah iyo wal insi insi, ummado kaloo fara badan oo ayaguna qarribaaddan oo kala sameeyey oo jinni leh oo insi leh oo faajiriin ah oo gaalo ah oo kulligood cadaabtu ku wada dhacday baa jira. Kuwaasu isaguna ka mid yahay qofkaani. Innahum qolooyinkaasu kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina, kuwa khasaaro Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilaahu hana khasaarin adduun iyo aakhiro, leanna qofka waalidkiisa ku caasiyooba ama Ilaahay beeniya, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam khilaafa, waa qof khasaaray adduun iyo aakhiro, midnaba kuma liibaanayo weeyaan. Walikullin darajaatun, walikullin mid walba wuxuu leeyahay buu Ilaahay yidhi oo mu'miniintiyo gaaladaba ka mid a, darajaatun maraatib, martabooyin iyo darajooyin iyo manaasil. Ruux dadka mu'miniinta maraatibtooda jannada way sarraydaa, wayna kala martabo korreeyaan. Dadka kaloo gaaladaana martabo hoosayday leeyihiinoo xagga naarta ah. Mimaa camiluu, camalkii ay sameeyeen dartiis ay martabooyin u helayaan. Qof walbaa camalkiisii intuu la ekaado ayay martabadiisuna noqon doontaa. Ilaahay baa marka amaal mariyey qolo walba. Waliyuwafiyahum, Ilaahay si uu ugu oofiyo acmaalahum acmaashooda, walxaal hum ayagu laa yudlamuuna aanba la dulminaynoo. Ilaahay qof ou dulminaya lama arko. Qof walba waxaa lagu amaalmarinayaa camalkii ou samaystay, qof la dulminayana ma uu jiro weeyaan. Haddaba waalidka markii la yidhaahdo xaqiisa waxaa la yidhi aad buu u fara badan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad u jeeddaanoo aayaadkan buu uga hadlay. Aayad kaloo waxaa jidha Ilaahay aayado suuratu Israa ku jira. Ilaahay wuxuu yidhi: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu. Ilaahay wuxuu xukumay inaadnan caabudin asaga mooye wax kaleeto. Wa bilwaalidayni ixsaanan, labadii idin dhashayna wanaag in loo sameeyo ayuu Ilaahay xukumay. Oo waxa weeye waa hooyadii, aabbihii, aabbahana waxa waa xataa haba korreeye, waa dadkaasoo dhan baa soo gelaya, adeeradii, abtiyaalkii, kulli qaraabadii oo dhan baa meesha imaanaysa. Waalidka ku soo dhowaatay jihadooda. Imaa yabluqanna hadday gaarhaan cindaka agtaada alkibara weynin, axaduhumaa midkood hadduu gaaro, ow kilaahumaa ama labadoodu ay agtaada ku duqoobaan, falaa taqul lahumaa uffin, how odhanin uf baan ku idhi, waad xun tahay, hadalkaagu ma fiicna, qaylo badnidaa, duqdaani maxay ahayd, waxaa oo dhan waa caasinimo, ha isku odhanin. Hooyo iyo aabbe waxaan ahayn ma laguu quuro, xataa magacooda caadiyaho loo yeedho aa laga dayriyey. Hebla iyo hebel, aabbaha iyo hooyadaa in la yidhaahdo baa xataa shareecadu ka dayris. Walaa tanharhumaa, ha guulguulinoo ha canaanan aabbaha iyo hooyadaa, ha ku indha kululayn. Wa qul lahumaa, waxaad u tidhaahdaa qowlan hadal, qowlkaasoo kariiman wanaagsan oo Ilaahay leey subxaanahu wa tacaala. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma, u raarici garabkaaga hooyada iyo aabbaha, u jilecsanaaw. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiiraa, waxaad tidhaahdaa Ilaahow aabbahay u naxariiso, Ilaahow hooyaday u naxariiso, anigoo yarbay i soo koriyeen, intaabay iga soo mareen, noloshaydii ka fekerayeen, waxbarashadaydii ka fekerayeen, diinta inaan barto, inaan wax noqdo, maalin maalmaha ka mida bay ku fekerayeen, waana i gaarsiiyeen meeshay doonayeene, Ilaahu u amaalgud ku dheh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas buuna odhanayaa weeyaan. Hadda waxaa la yidhi insaanka xaqiisaa laysku dardaarmay. Wa wasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuh, hooyadiisaa qofka soo xambaartay, wahnan calaa wahnin, wa fisaaluhu fii caamayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay anishkur lii waliwaalidayka, igu shukri aniga, aabbaha iyo hooyadaana ku shukri. Shukriga Ilaahay wuxuu noqonayaa Shanta salaadood iyo waajibaadka Ilaahay oo lala yimaado oo waxa weeye cibaadadiisa lala yimaado. Shukriga waalidkuna wuxuu noqonayaa salaad walba markii laga baxay dhaheen culummadu inaad hooyada iyo aabbaha u ducayso ood Ilaahay u bariso, xitaa markay dhintaan ka bacdi inaad sidaa baarri ugu noqoto. Waxaa la yidhi waalidkaagu hadday wanaag ku faraan waxa weeye baarri baa wanaagga loogu ahaanaya, laakiin haddii ay dembiyo xumaan ku faraan lagu addeeci maayo. Masalan saxaabiga la yidhaahdo Sacad ibnu Abi Waqaas, hooyadii waxaa la odhan jiray Xamnatu bintu Abi Sufyaan baa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi Sacad binu Abi Waqaas markii uu soo islaamay bay waxay tidhi hooyadiis iyadoo gaalo ah, yaa Sacdu balaqanii annaka qad saba'ti, qad saba'ta baan rabaa, waxaa la ii sheegay inaad diintii ka leexatay xaqa aheed, Ilaah baan ku dhaartaye anigu waxay tidhi qorraxda iyo qabowga midnaba ee ka soo hoyan mayo, qabowga iyo qorraxda midna waxa weye ka soo tegi maayo. Wayna adacaama washaraaba calaya xaraam, cunto iyo cabitaanna cuni maayo wayga xaaraam, xataa takfura bimuxammadin, ilaa nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam aad ku gaalowdo. 3 maalmood bay duqdaasu qadsaneed, biyo ma cabayso, qorraxday fadhisaa, soom bay macnaha sidaabay sidii qof sooman camal ay iska yeeshay. Nabigu u yimid Sacad bin Abi Waqaas maalinkii dambe calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow hooyaday sidaan bay leedahay, baadil kuma addeeci karo, way dhibaysaa, saabay odhanaysaa. Waxaa soo degootay aayaddaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala ku jidha suuratu alcankabuut, wa wasayna alinsaana biwaalidayhi xusnan wain jaahadaaka calaa an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa ilaya marjicukum fa unabbi'ukum bimaa kuntum tacmaluun. Aayaddaasaa soo degootay. Aayaddaa wuxuu Ilaahay ku caddaynayaa subxaanahu wa tacaala insaanka waxaa lookiisa baari u ahaado, laakiin hadday gaalnimo iyo xaaraam ay faraan ku addeeci maayo, baadil lagu addeeci maayo. Waxa waalidka lagu addeecayo oo loogu baari noqonayo waxa weeye waa diinta Ilaahay waxay ogoshahay, ee waxaan diintu aysan oggolayn waalidka baari loogu noqon maayo, waxaan diintu oggolayn macnaha lagu addeeci maayo, baarina loogu noqon maayo. Maxaa yeele waxaa la yidhi sidaa oo kaleeto Asmaa bintu Abibakar Sidiiq wakhtigii sulxulxudaybiya lagu jiray heshiiska la ahaa ayaa waxaa u timid Asmaa bintu Abibakar saxaabiyadda la yidhaahdo hooyadeed oo gaalo ah, oo waxaa la yidhi Sayid Abubakar wakhtigii jaahiliga uu furay ma uusan qabin Asma hooyadeed. Way timid markaabay waxa weeye Asmaa nabigay u timid calayhi salaatu wasalaam. Markaasi waxay tidhi rasuulka Ilaahay hooyaday baa ii timid, waxay doonaysaa inaan xidhiiriyo oo wax siiyo, gogashayda ma ku fariisi karaa, ma soo dhowayn karaa? Hooyaday waa gaale, mise waxaan dhahaa iridda waa ka xirtaa oo iga laabaan dhahaa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam soo dhoweey, silii ummiki, hooyadaa xidhiiri. Waalidku asagoo xitaa fiiri gaal ah ayaa la yidhi riximnimadu kugu lahay ku xidhiiri, laakiin baadilkaan lagu raacayne waa loo baari noqonayaahoo xaqa uu kugu leeyahay waa loo oofinayaa. Waalidkaagii marka u baari noqo, aabbaha iyo hooyadana waxaa sii xaq weyn hooyada, waxaa sii xaq weyn hooyadaa xaq weyn. Waalidkaaga xitaa jihaadkaa laga hormariyey, le'anna xadiiska saxiixulbukhaariga waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, jihaadka inaan ka qayb galaan doonayaa buu yidhi. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam axayun waalidaaka buu yidhi, labadii ku dhasha ma kuu nool yihiin? Markaasuu yidhi nacam. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaga khidmadooda jihaad ka dhigo, ayaga ka amar qaado, ayaga ka duco qaado, ku laabaa la yidhi. Nabigu sidaasuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiyaha maalin u yimid, markaasuu su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayo waxaan ku su'aalayaa man axaqu nnaasi bixusni saxaabati, dadka yaa ugu xaq badan inaan ka yeesho saaxiib oo igu xaq leh. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ummuka, hooyadaa. Yaa ku xiga buu yidhi. Markaasuu yidhi nabigu ummuka, hooyadaa. Yaa ku xiga buu yidhi. Hooyadaa baa lagu yidhi. Markii dambe uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam aabbahaa ayaa ku sii xiga. Hooyadu marka saddex martabo ay sii dheer tahay waxa weeye rasuulka aabbaha saddex martabo Inay sii dheertahu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waalidkiisa qofkaan u baari noqon oo waxa weeye waalidkiisa ku caasiyooba, wuxuu noqonayaa qof jannadii Ilaahay garab mara buu noqonayaa. Ilaahay hana badbaadiyo. Nabigeenna waxaa jira calayhi salaatu wasalaam maalin uu yidhi: raqima anfuhu, raqima huma raqima anfuhu, huma raqima anfuhu. Waxaa duf ku baxay oo doorsoon ku dhacay oo dulloobay oo sancaroobay, ou yidhi nabigu. Markaasaa waa qofkee qofka ee belaa ku dhacday oo dulli baa ku dhacay, nabiga Ilaahay aad odhanayso waa qofkee? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man adraka waalidayhi cindaka, man adraka waalidayhi cinda kalkibara axaduhumaa ow kilaahumaa huma lam yadkhul iljanna. Waa xadiis imaamu Muslim iyo Tirmidi warinayaan. Qofkii labadiisii waalid agtiisa ay ku duqoobaan ama mid ka mid ah ee baari noqoshadooda janno ku waaya oo waalidkiisa ku caasiyooba, waa qof dulli ku dhacoo dufoobay oo musiiba ku dhacday, ou yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waalidkaaga xitaa waxa weeye wax walba inaad baari ugu noqoto wanaaga ayaa la doonayaa, ood ka farxido oo wixii ka caraysiinaya aad ka fogaato. Waalidkaaga wixii ka caraysiinaya waa laga fogaadaa. Nabigeenna salawaatullaahi wasalaamu calayhi waxa weeye aad buu asxaabta u fari jiray waalidka oo loo baari noqdo, loo wanaag sameeyo. Xitaa dadka ayaga waxa weeye ay xidhiiri jireen waa la xidhiiriyaa, dadka xitaa ay xidhiiri jireen baa la xidhiiriyaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa jira asxaabta taabici oo yidhi ha laga duco qaato oo la yidhaha Awaysulqarani. Taabicigaas waxaa lagu ammaanay inuu waalidkiisa baari u ahaan jiray, waalidkiisa inuu baari u ahaa. Waxaa la yidhi waa nin sidaa ah oo hooyadii madi ku ah, oo hooyadii waxa weeye madi ku ahay, oo hooyadii ay ka dhimatay, oo cudurka baraska u qabi jiray, hal nabar baa meel yar uga haray, hooyadiisuu baari u ahay. Haddaad aragtaan waa axad barakaysane ka duca qaata, asxaabtii nabigu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Saddex nin oo axaadiistu waxay soo qaadanayaan god weyn, buur weynu ay ku xidhantay, ee mid walba camalkii wanaagsanay oo Ilaahay agtiisa oo u yiilay buu Ilaahay ku baryey. Waxaa ku jiray mid yidhi: waalidka Ilaahayuu baarri u ahaa jiray, Ilaahow wanaaggaasan samay jiray, Ilaahow haddaan arrintaa daraadda u sameeyey caawa dhibkaana haysta Ilaahow naga qaad. Markaasuu Ilaahay aqbalay. Ruuxa marka waalidkiisa baarri u ah sidaasaa lagu ammaanay. Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam Ilaahay buu wuxuu ka baryayey inuu dembigiisa dhaafo, waalidkiisana u dembi dhaafo. Rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytii mu'minan walilmu'miniin. Ilaahay buu wuxuu ka baryayaa dembigiisa inuu dhaafo, waalidkiisa u dembi dhaafo, mu'miniinta iyo mu'minaadkaba inuu u dembi dhaafo. Hadda weladka wanaagsan oo baariga ah oo waalidkiisa baariga u ah wuxuu ku jiraa camalkaaga wanaagsan oo aan kaa dhammaanayn. Xadiis waxaa jira nabigeenna laga wariyey sala allahu calayhi wasalam oo saxiixu Muslimku soo qaadanayo, oo nabigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata bnu aadam inqadaa camaluhu ilaa min halaatin. Qofku markuu dhinto camalkii cibaadadii uu samay jiray waa ka joogsanayaan, ajirkii uga soconaysa. Laakiin waxaa jira saddex shay oo aan kaa dhammaanayn thawaabkoodu kuu soconayaan. Saddexdaas waa sadaqada jaariyada ah, xoolaha aad waqfato. Midka labaad waa cilmiga iyo diinta lagaa dhaxlo. Midka saddexaadna waa waladin saalixin yadcuu lahu, waa weladka baariga ah oo odhanaya: Ilaahow hooyadii u naxariiso, Ilaahow aabbahay u naxariiso. Hooyadiis qabriga kuma halmaamayo, aabbihii qabriga kuma halmaamayo. Salaad walba hadduu ka baxo, gacmaha markuu kor u taaganayo wuxuu ku soo darayaa inuu waalidkiisa u duceeyo, inuu aabbihii u duceeyo, inuu hooyadii u duceeyo. Waa welad baari ah baa la yidhaahdaa. Kaas waxa weeye ajirkiisu ma kaa dhammaanayo, le'anna waxa weeye hadda waalidka ducada loo duceeyo iyo sadaqada loo bixiyo hadduu dhinto waa baari noqoshada loo baari noqdaa la yidhaahdaa. Saxiixulbukhaariga wuxuu soo qaadanayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabi la yidhaha magaciisa Sacad ibnu Abi Waqaas baa waxaa dhimatay hooyadii. Nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: haddaan hooyaday sadaqa u bixiyo, fa hal lahaa min ajrin in tasaddaqtu canhaa? Nabiga Ilaahayow, haddaan hooyaday wax u sadaqeeyo, wax ajira hooyaday ma ka helay sadaqada aan bixiyo?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haah, wixii aad bixido ood hooyadaa u sadaqaydo, hooyadaa way ka helaysaa. Marka waalidkii xitaa hadduu dhinto ka bacdi baa wax loo sadaqeeyaa, dembi dhaafa Ilaahay loo su'aalaa, wanaaggii ay kaaga tageen oo kuu dardaarmeen waa laga soo baxaa. Hadday ku dhaheen ee khayrka noo soo sameey, sadaqada noo soo bixi, qur'aanka igu akhri, qabriga ha igu halmaamin, nabigaana faray calayhi salaatu wasalaam ballanta ay kaala ballamaan oo khayrka ah inaad u samaydo. Xadiid waxaa jira Abu Daa'uudka iyo Imaamulbayhaqi warinayaan, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, hal baqiya min biri abawaya shay'un abaruhumaa bihi bacda mowtihimaa? Hooyada iyo aabbahay wax aan baarri ugu noqdo markay dhintaan ka bacdi ma jiraan? Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nacam, alsalaatu calayhimaa waalistikfaaru lahumaa wa infaadu cahdihimaa min bacdihimaa wa silatu araximi aladii laa tuusalu ilaa bihimaa wa ikraamu sadiiqihimaa. Rawaahu Abu Daa'uud. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waalidkaaga waxaad baarri ugu noqonaysaa ood baarri ugu noqotaa markay dhintaan ka bacdi inaad u ducaydo, inaad dembidhaaf Ilaahay uga barido, dardaarankooda inaad oofiso, qaraabadii ku timid ayaga sababtooda ku timid inaad xidhiidhiso, eeddayaalkii, adeeradii, abtiyaal, habaryarayaal, kulli dadkaa oo dhan waxay ku yimideen aabbaha iyo hooyada xaggoodii ka yimideen. Haddaad qaraabada goydo, qaraabadoo la gooyaa waa dembi, nabigeennu waa ka dayriyey calayhi salaatu wasalaam. Wa kadaalika qofka qaraabada gooya wuxuuba ka dhigan yahay inuu waalidkiisa ku caasiyoobay, li'anna rasuulku sidaasuu nafarayaa sala allahu calayhi wasalam. Waalidkoo marka loo baarri ahaado, sidaabaa diinta laiskugu cadday nala kugu faray. Maalin maalmaha ka mid ah saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cumar, Ilaahay raadiha ka noqdee, asagoo Mako waddooyinkeeda waddo ka mida maraya ayaa waxaa la yidhi nin acraabi ah oo baadiyaha dega ayaa ka hor yimid Cabdullaahi bni Cumar. Markaasuu salaamay. Markuu salaamay ou dameer ou saarnay Cabdullaahi bni Cumar ou yidhi soo raac, dameerkiibuu ku qaaday. Cimaamaddii oo watayna Cabdullaahi bni Cumar ninkiibuu siiyey. Nin baa la hadloo waxaa lagu yidhi Cabdullaahi bni Cumar, maxaad ninkan ree baadiyaha ah xoolahaaga iskaga siiday oo aad dharkaagii wada siiday, wax yaraa iskaga fillaan lahaaye? Markaasuu wuxuu yidhi, ninkan aad u jeeddaan oon intaasoo shay iskugu darayo, waxaan arrintan u samaynayaa ninkan aabbihiis ayaa wuxuu ahay saaxiib buu la ahay aabbahay Sayid Cumar ibnu Khadaab. Marka aabbahay baarri noqosho aan u baarri noqonayo, ninkii saaxiibka la ahay carruurtiisa xitaa waa inaan xidhiiriyaa. Bal u fiirso, aabbahay ninkii saaxiibka la ahaa xataa ilmahow dhalay waa inaan xidhiiriyaa. Li'anna waxa weeye waa kuwa Soomaalidu ku mamaaha, qofkaad jeceshahay xitaa eygiisa waa la jeclaadaa, oo macnuhu ka dhigan yahay qofkaad jeceshahay qaymaynta aad qaymaynayso dadkou jeclaay oo dhan waa la qaymeeyaa, wixii ka farxinayoo dhan baa lagu dadaalaa. Waxaa la yidhi hadda ka hor Sayidina Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab gabar buu qabay, gabar ayuu qabay baa la yidhi. Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Khadaab gabar buu qabay. Gabadhii ou qabay waxaa kohan jiray, wuuna aad buuna u jeclay baa la yidhi. Sayid Cumarna gabadhaa wuu kohan jirayoo arrin diini ah ayuu ku kohan jiray. Markaasuu wuxuu yidhi gabadhan iska fur. Waa ka diida buu yidhi. Nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam Sayid Cumar, wuxuu yidhi wiilkayga gabadhaa ou jecel yahay fur baan idhi, wayga diida nabiga ilaaheeyo. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam dalliqhaa buu yidhi, fur gabadha Cabdullaahi ibni Cumarow, marba haddii aabbaha kohanayo gabadha iska fur. Waa xadiid asxaabu sunanku ay warinayaan. Hadda waalidku hadduu oon iska yidhaa gabadha waan kohanayaa ha la furo, hore laga furi maayo. Laakiin arrin diini ah darteed haddii macnaha loo kohanayo, sidaas baa la yidhaha diin xaggeed hadday noqoto weeyaan. Jannadu waxay ku jidhaa oy ka hoosaydaa hooyadaa, aljannatu taxta aqdaami alummahaat, hooyooyinka gomadahooda ay jannadu ka sii hoosaydaa. Hooyadaa aad baa loo xidhiiriyaa, hooyada aad baa loo xidhiiriyaa. Nin baa maalin u yimid rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markaasuu yidhi Nabiga Ilaahayuu, dembi weyn baan galay, toobakeen ma jiraa? Markaasuu yidhi nabigu, hooyo ma leedahay? Markaasuu yidhi, maya, wayga dhimatay. Habaryar ma leedahay? Haabuu yidhi. Habaryartaa u baari noqo, li'anna habaryartu alkhaalatu bimansilati alummi, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Hooyadaa booskay joogtay habaryar baa joogta. Waalidku marka raadi hadduu kaa yahay ood baari u noqoto, macnaheedu wuxuu ka dhigan Ilaahay baa raadi kaa noqonaya. Rida rabbi fii rida alwaalid, uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ridaha Ilaahay waa waalidkoo raadi kaa ahaada. Wa sukhdu rabbi fii sukhdi alwaalid, carada Ilaahayna waa waalidkoo kuu carooda. Waalidkaagu waa albaab janno. Albaabkaa jannada haddaad waalidkaaga caasi ku noqoto, adoo albaabkii jannada tuuray bay ka dhiganta. Xadiid waxaa jira nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, ee saxaabiga la yidhaha Abidarda nin baa u yimid. Markaasuu yidhi, gabar baan qabaa Abidardow, hooyadayna gabadha waxay leedahay iska fur. Markaasuu Abudarda wuxuu yidhi, anigu nabiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam isagoo dhahaya, alwaalidu awsadu abwaabi aljanna, waalidku waa jannada albaabadeeda midka dhexdhexaadka ka ah weeye, oo albaabkii jannada ugu fadli badnayba lagu gaari lahay weeyaan. Fa in shi'ta fa adic daalika albaab aw ixfadhu, haddaad doonto albaabkaa ama iska dayac ama xifdi buu yidhi. Marka waxa weeye albaabka ama dejiyo iska tuur ama albaabkaaga ilaasho, oo waalidkaa haddaad baarri u noqoto albaab janno ayaad ku gaaraysaa weeye. Marka waalidka waa la ammaanay oo baarri loo noqdo. Waalidkaaga inaad baarri u ahaato nolosha hadduu nool yahay, hadduu dhintana aad baarri u ahaato ayay axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam na farayaa. Kulligeen marka inaan waalidkeenni baarri u ahaanno, mucallimiinteenna baarri u ahaanno, owlaadda naftooda si ay owlaaddaadu baarri kuugu noqoto waxay ku imaan kartaa markaa adigu waalidkaaga baarri u noqoto. Haddii waalidkaaga aad ku caasiyowdo yowman maa adigana way ku soo mari doontaa meelay kaa soo martaba. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga dhigo kuwo waalidkooda baarri u ah, oo mucallimiintooda baarri u ah, oo owlaad baarriya hela inuu Ilaahay naga dhigo, oo kuwa diinta ku camal fal Ilaahay naga dhigo. Darsigeenna tafsiirka Qur-aanka caawa intaasaan ku soo koobaynaa. Wallaahu weliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.